Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan ABM.
Guddida komishinka doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta ka kala socotay saddexda xisbi qaran iyo guddida anshaxa komishinka ayaa maanta si wada jir ay shir jaraa'id ugu qabteen gudaha magaalada Burco. Waxay shaaciyeen inay soo gebagabeeyeen wejigii hore ee kaadhqaybinta ka socotay gobolka Togdheer. Geesta kalena, guddida komishinka ayaa shaaciyay inay muddo 14 cishaha kasii socon doonto kaadhqaybinta gudaha magaalada Burco, iyagoo sheegay inay kormeero kala duwan ku soo mareen goobaha miyiga iyo magaalada ay ka socotay kaadhqaybinta. Waa kuwan guddida komishinka oo si faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaanu joognaa jaamacadda magaalada Burco, Burco University, halkaasi oo aanu howlaha aanu ka wadnay ilaa iyo intii kaadh qaybintuba ay bilaabatay. Komishanarada iyo wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha dii ay ka socotay kaadh qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaadh qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaadhkii oo la qaadanayo, taasi aan runtii komishanka haddaanu nahay aada ugu farxnay.
55-ka goobood shaqaalihii iyo kaadharhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen, waa laga tirsaday. Hadda imanka dibu habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa, sida jadwalku sheegayo, in Isniinta, haddii Alla yidhi, aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday oo magaalada ah in haddii Alla yidhi kaadharhka wixii soo hadhay la dhigi doono. Waxaan u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay. Qaybi intii magaalada tiile bay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco ka soo xorooday. Marka degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa, iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaanu isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaadharkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood, saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan ee 52-ka ahayd. 11 goobood ayaanu u qaybinay. 11-kaa gooboodna halkan baanu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal. Aba marka la yimaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey.
Sidoo kalena guddida anshaxa komishinka iyo mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran ayaa guddida komishinka ku bogaadiyay habka ay u soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee kaadh qaybinta codbixinta ee ka socotay gobolka Togdheer.
Ku baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray, in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen si dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gabaabin lahaa inay kaararkooda qaataan.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadhadhkoodii.
Waa Ilaahay mahaddii Mar haddii phase-kii koowaad ee kaar qaadashadu xalay inoo soo xidhmay, phase-kii labaadna degmooyinka qaar maanta dib uga bilaabmay.
Ayaale Xasan Saleebaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.